Maanta waxaynu ka hadlaynaa bakteriyada. Bakteriya maxay tahay? Xanuunadase maxaa keena oo sababa had iyo jeeraale dadka ku dhaca? Awalan aynu ka hadalno bakteriyada. Bakteriyadu waxa weeye waa waxyaabaha had iyo jeeraale ku dhasha jidhka qofka amase caloosha qofka. Bakteriyadu marka ay qofka ku faafto, waxa ay ku noqotaa sida dirxiga ambase cayayaan ku nool qofka jidhkiisa amase calooshiisa amase gudihiisa oo dhan. Haddaba maxaa inoo keena bakteriyada, ambase maxaa dadka u keena bakteriya in ay ku dhalato qofka oo nool? Waxa sababa oo kow ka ah in qofka oo nool bakteriya ku dhalato waa gacmahan. Labadan gacmood ayaa kow ka ah, iyagaana sababa in qofka oo nool ay ku dhashaan cayayaan sida dirxiga amba cayayaan kale oo lagu magacaabo masaska amba waxyaabaha kale jidhka dhexdiisa iyo cayaaca oo qofka dhex gala, taasoo ay sababaan labadan gacmood. Labadan gacmood haddii aanad iska dhaqin wakhti walba ambase xilli walba, haddii aanad gacmahaaga dhaqin, waxaa kugu iman kara in si deg dega uu kugu dhaco xanuunka la yidhaahdo bakteriyada. Had iyo jeeraale xanuunkan bakteriyadu wuxuu u badan yahay caruurta, taas oo mar walba ay sababto gacmahooga wasakha amba gacmahooga aan dhaqnayn in ay wax ku cunaan. Intaas markaynu ka nimaadno, labadan gacmood waxay sababaan xanuuno fara badan in qofka bilaa-aadmiga ay ku ridaan. Labadan gacmood haddii aad safeyn weydo ambase aad nadiifin weydo, mar walba aad ka shaqayn weydo gacmahaagan, marka aad wax cunayso, marka aad wax qabanayso, marka aad wejigaaga marinayso, marka aad gacantan jidhkaaga u isticmaalayso, ambase aad meel xoqayso, amba aad wejigaaga marinayso, amba aad jidhkaaga kala taabanayso, labadaadan gacmood haddii aanaad nadiifin, waxaa ka iman kara xanuuno fara badan oo aada u kala duwan. Saa laajigeed waxaaba jira xadiis intaasoo qarni ka hor nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlaayo qofka bilaa-aadmiga kow markuu soo kaco inuu gacmihiisa dhaqo, mar walo uu wax samaysanayo ama cunto cunayo amba wax uu samaysanayo inuu ku dadaalo nadaafadda labadaa gacmood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaaba laga soo wariyey. Marka aynu ka nimaadno cilmiyadan kale iyo baadhitaanadan kale iyo waxyaabahan ku saabsan caafimaadka, markaaynu ka nimaadno, intaasoo qarni ka hor ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in gacmahan ay halis yihiin, halisna ku yihiin dhammaan xubnaha jidhkaaga iyo qeybta caafimaadkaaga, in labadan gacmood ay halis ku yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka aad soo kacdo inaad gacmaha dhaqato, marka aad cunto cunayso inaad gacmaha dhaqato, marka aad cunnada cunto inaad gacmaha dhaqato, markastoo aad wax samaynayso ku saabsan noloshaada amba jidhkaaga qaybo ka mida in aad taataabato in aad gacmaha iska dhaqdo. Nabigeenaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka dambaysa, haddii cilmiga dhakhtarnimada la eego ambase qaybta caafimaadka la eego, 100% waxyaabaha dhaliya xanuunada waxaa ka mid ah labadaa gacmood oo nadaafad daro ku dhacdo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kula dadaasho ilmahaaga, carruurtaada, mar walba in ay gacmahooga dhaqdaan. Haddii uu ilmuhu yahay ilmo yar oo isticmaalaya gacmihiisa inuu faraha geliyo ambase sheeyo yaryar inuu soo qaato oo uu cuno, inaad ka ilaaliso nadaafad darada gacmihiisa ku imanaysa.